Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaaskaraab dheedo, like dheedo, share dheedo, asxaabta alwadaagta. Maanta maxaan haynaa sheeko ina baan caadi ahayn.
Xaaskayga waxay ahayd qof iska maskiina, waxba iima sheegi jirin. Mar walba wax weydiiye waxay dhihi jirtay waxba ma jiro. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay xaaskaygii, kolley waxbaa jira, waa iga qarinaysaa, laakiin inaa wax ii sheegtaa qurux badan, waayo maalin walba hooyo iyo walaalahay way isoo wacaan, adiga oo qalad iyo dhib inaa ku haysid ay ii sheegayaan. Ugu dambayntii xaaskayga waxay diiddiiddaba cunugii labaad ayaa dhashay oo wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Caqabadii iyo dhibaatadii ayaa badatay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan imaado si arrintan aan ku xaliyo. Waan imaaday, waa arrintiiaan galay, waa ishor fadhiisiyey. Waan arkay in maaragta xaaskayga gabdhaha walaalahay ay ka qaldan yihiin. Haddana sidaasay tahay, qaladkii oo dhan xaaskayga ayaan saaray. Markaan qorka soo wada galnay waxaan ku dhahay xaaskaygii, waan ogahay gabdhaha walaalahay inay dhib badan yihiin, waan ogahay in guryahoodii oo maarata dhibaato iyo rafaad uu ugu soo burburay. Waxaan adiga qaladka kuu saaray si arrintaan ay u dhammaato. Waan ogahay xaaskayga, wax walbana waan dareemi karaa, dulqaado. Waxay igu tidhi, wax walba adiga ii soo gooso, anigu diyaaraan u ahay. Waxaa dhacday xataa kadib waan isu keenay, waxaan ku dhahay, ani idinkaa idiin maqanahay, walaashay xaaskayga idinkay ammaanay idinku tahay, idinkaa idinka tagaya, waa idin baryaa, walaalkiina halka idinla dhashaahay, booqa iyo qeelada daaya, ani aa idiin soo shaqeeyo. Sidii aniga ku baxay. Runtii 4ta bilood ugu horraysay aan joogay waan ka nastay. Haddana booqii iyo qeeladii ayaa halkaa ka soo batay. Tookadan marka hooyaa ugu darto tiri, xaaskaaga weyna dhibtay, saanana yeeshay, kanana yeeshay. Waxaa ku dhahay, hooyo, xaaskaygaani mar walba waan la hadlaa, hooyo, labadaas carruurna anaga inoo haysaa, hooyo, aan isku sabarno. Booqii iyo qeelada markuu batay, aniga go'aan waxaan soo gaaray inaan soo baxo oo aan imaado Muqdisho oo xaaskayga aan meel gooni degsado si buuqaan iyo qayladaan maaragtay u kala yaraato. Waan imid, hooyaan u imid, waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan u imid buuq iyo qayle iyo rafaadkaan si u yaraado. Hooyadayaa tahay, waxaan u baahanahay duco, xaaskayga inaa u ducayso, aniga ii ducayso, ilmaha noo ducayso, sidaa rabnaa. Hooyo, waa jeclaa inaa hal meel ku wada noolaataan, laakiin caqabaddan iyo dhibaatadan way soo badatay. Hooyo macaan, ka waran haddii xaaskayga aan meel gooniya aan degsado? Saasaan u imaaday. Hooyaday furkay tuuratay. Waxay tidhi, haddaa keentay in aa maaragtay bannaanka lagula baxo, haddaa keentay in maaragtay hooyadaa iyo walaalaha lagaa dhex bixiyo, keligaayaa tahay, madiyaa tahay. Haddii aan rabay xal inaan raadiyo, hooya ayaa diidayo tidhi, haa, waxaa la rabaa in bannaanka laguu bixiyo. Waaya waxaan ku dhahay, hooyo macaan, gurigaad adaa hooyo u ah, amarkaagaa ka jiro, hooya kala qabo. Aniga maalin walba waa shaqaysan lahay, gabdhaha ila dhashaa isoo wacay, xaaskayga waxba iima sheegto. Haddaan weydiiyane waxay i leedahay, aboo, ani maxaan suubiyaa? Wax walba oo wanaaga waa u suubiye, laakiin gabdhaha walaalaha ii kaa dhibka igu wado. Maxaan u suubiyaa? Ii sheeg haddaan u suubiye. Waxaa adiga keentan aniga mar walba diyaara u ahay. Waxaan suubiye ma aqaano. Hooyaday iyo walaalahay waisla jiraan. Gabadhan masaakiinta aan arkaayane, aan arkaaya in walaalahay ay ka qaldan yihiin, haddana qofka dembiilaha guriga ka ah waa iyada. Si walba inaan u kala, xataa heer waxaan gaaray gabdhaha walaalahay ah bishii aan lacag u soo didiro si ma aragtay ay gabadhan ku dhaafaan. Wax walbaa u suubiyey, booqii iyo qeeladii wuu batay. Maxaan suubiyaa? Waayo hooyaday si walba wax ugu sheegay. Waxaa ku dhaha, hooyo, waxaan waa dumar, kala xali, adaa hooyo u ah, hala safarin gabdhahaaga. Hooyo mar walbaa runta u sheego, aniga igu qeylinaysaa. Booqii markaan u adkaysan waaya haddaan dib u soo noqday. Mar walba waxaan rabaa inaan xaliyo. Intaan joogo cid cid qabsan karta ma leh. Uurkii saddexaad ayaa haddana gabadhii qaaday, iyadoo uur leh ayaan baxay. Dhibaatadii iyo buuqii way badatay. Gabadhii dhiigla'aana laga soo sheegay. Runtii nolosheedii way jah wareertay. Hooye haddaan naho meel gooniya xaaskay la degaa, waxay leedahay adaa guriga lagaa bixinaya. Gabadhii ma nabadgelayso. Waxaan suubiyo waan garan la'ahay. Runtii gabadhaas oo sidaa ay hooyo xataa maaragta gabdhaheeda ula safatay, dahabkii shalay aniga ay ii gaday oo dib aan ugu soo celiyey dhammaan hooyay u gaday si carwadeeda ay ugu weynaysato. Hooyo laakiin gabdhaheedii ayay kala safatay. Sidaasay tahay, anoo arkaya wax walba, haddana eedda mar walba xaaskaygaan saaraa. Iyadaan ku dhahaa, adaankaa adkahay, adigaa aniga i dareemi karo, wax walba adiga madaxayga ku sabar. Wayna ku sabri jirtay. Gabadhii uurkii saddexaad leh ayaa maarata haddana markaan baxay buuqii iyo qeeladii. Runtii heer waxaan gaaray iska ooyo, aan shaqaysan karin. Qofkii wax isii markuu dhaho wax kale, aniguna shaqaala ahay, dadaan u shaqeeyaa. Runtii way igu adkaatay noloshii. Xiddeydii way soo badatay. Telefoonku hadalkaygii aad waayo, qof markaa caadi ula hadlaysid way fiicantahay, laakiin qof murmaaya oo doodaay oo qof wax rabana kuu yimaada waa iska dhib badan tahay. Aniguna shaqaalankaa oo dadaan u shaqeeyaa meeshii. Runtii waa dhibaato. Arrintii way igu adkaatay. Waxaan suubiyey waa garan waaye. Gurigii gabadhii waan ka wadaa haddaa dhaho, hooyo ma ogolo. Gabadhii gurigii inay ku dhaqanto ma ogolo. Waxaan suubiyey ma leh. Iyadoo arrintii aan iska murugaysanahay Xataa ilmihii hore ay ku caawin jireen hadda in la caawiyo gabadhii uurkii saddexaad ee diidda ee rafaad iyo dhibaato dhigila'aan ay ku dhashay, gurigiina ay joogto gabadhii, mar walba caqabadii iyo dhibaatadiina ay soo badanayso, oo heer xataa inaan waco, war aan dhaho gabadhii dabkaa loo shido, war gabadhii waxa la siiyo. Waayo hooyaa waxay tiri markuu buuq imaaday, gabadhaan dherigeeda gooni nooga dhig, awal hal dheriye ahayn. Gabadhii markay xanuunsato cid caawinaysa xataa aanan lahayn. Ugu dambayntii hooya waxay tidhi, wiilkayga duca haddaa rabtid oo ducaa qabtid, waxaa rabaa xaaskaaga inaad furtid, ilmaha noogu reeb, fur. Waxaa ku dhaha, hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Hooyo, xaaskayga waan jeclahay, wax dhibaato ah iskuma qabno. Hooyo, owlaaddaas quruxda badan ah Ilaahay naga siiya. Hooyo, saddex carruuraa haysanna, anigayda weligay isma aanan khilaafin, maxaan ku kala tagnaa hooyo? Haddii idinka gabadha aad nacdeen, aad dhibsateen, hooyo, aniga mar hore aan ku dhaha, hooyo, gooni aa u dego. Waxaa igu dhahdaa, maya, adaa la ii kaa wadanaya. Haddii aan gabadhii hadday idiin joogtana waa kaa, waa dhaqanla'dihin. Hashaas gabadhoo hooyo ku jecel, aan ogahay dahabkeedii inay meeshaada u gadday, wiilkaaga maanta heerkaa uu taagan yahay sababta iida lahayd awgeed. Shalay nin dhib badan oo maarata buuq badan inaan ahaa, maanta ninkaa mustaqbalkii nolosha ka fikiraya ana waa qofkii heerkaas hooyo i gaarsiiyey. Hooyo macaan, gabadhaan abaalay nagu leedahay, anigay i beddeshay, owlaaddeeniiyay maanta haysaa. Hooyo macaan, aan u sabarno. Hooyo macaan, aan u dulqaadanno. Hooyo macaan, aan u naxariisanno. Runtii anaga wayna jeceshahay gabadhan. Wallaahi uma malaynaya gabar kale maanta inay sidaa noogu dulqaadato hooyo macaan noogu dulqaadanayso. Hooyo, waad og tahay, waxaa tiri biilka xaaskaaga uma diri kartid, aniga ii soo dir, anigaa siinaayo. Hooyo, waayaha ku dhahay, way ku qanacsantahay, adig kaa sugtaa biilka, anigoo telefoonkeeda ugu soo shubi karo. Waayo waxaa dhahday dheri gooni u suubi, dheri gooniyadaa u suubi. Waxaa diidday haddana hooyo lacagteedii inaa u diro. Waxaa tiri ani isoo mari, anaa siinaayo. Ayaa lacagteedii see rabta ee yeelan karta kiskis hooyo aad u siisaa. Waayahay kugu dhahday, way ku aamusan tahay. Hooyay ku dhahdaa, hooyo macaan, hooyo nafsi lama galo. Gabadhan hooyo waa jeclahay, waa xaaskayga, ilmahayga hooyadood. Hooyo ma furi karo, adigana ducadaada waa rabaa. Waxay igu tiri hooyaday, haddaad ducadayda rabtid fur gabadhaan. Aniguna gabar waxba aan ii dhimin ee i jecel, ilmahayga hayso, walaalahay inay rafaadinayaan aan arkaayo, gabdhihii aniga lasha xataa lasoo furfuray, nolol xumo iyo maaragta dabeecad xumo iyo dhaqan xumo iyo kibir ku jiro. Anigana maanta gurigayga uu ka dhaqmi lahay, haddana hooyo ee leedahay haddaad ducadeeda rabtid gabadhaan fur. Haddaan isku dayo hooyo inaan maaragtay maaweeliyo, ilaa xaaskayga waa jeclahay, waxba iima dhimin, gurigiina aan ka rari karin oo meel gooni aan geyn karin. Runtii waxay igu noqotay dhibaato aana meel aan u socdo iyo meel aan aada aan garanaynin, waxaan suubiyana aan fahmaynin. Aniga markaan isku dayay hooyo inaan wax yar maaweeliyo, intaas inay degta aan sugaayo, ayaa haddana meel walba cid walba waxaa la ii geliyey waa caasi waalidiin, hooyadiisoo war ka diidaa. Hadday dadka xataa u sheegi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, war wuxuu diiday xaaskaaga furuu diiday, uu yidhi war ani xaaskayga waxba iima dhimin, waray ahaan leed, waa caasi waalidiin, hooyadiis waxba kama maqlo ayay dhahaan. Wallaahi arrinta murugay igu noqotay. 24-ka saac hooyo way isoo wacey, waxay leedahay xaaskaaga, xaaskayga iyadoo dhiban ayaa haddana gurigii ay joogtaa. Hooyo ee leedahay fur, ilmaha noogu reeb. Anigana xaaskayga waa jeclahay, oo runtii maanta waa qofka naxariistan iyo jacaylkan intaan aa idiin soo sheegay in ka badan aan qarinaayo, gabadha lagu haaya weli gurigii ku dhex nool, oo weli qof walba ehelkeeda u imaada, see u nooshaa, farxada u noolahay dhehayso. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, haddana lagu leeyahay fur idan waxba kuu dhimin, sideen ku furaa? Si walbaa hooyaday wax u fahansiiyey, wax walbaa hooyaday u sheegay, waxay leedahay ilaa ilaab waa inaad furtaa xaaskaaga, haddaad furaynin waa habaaran tahay oo habaarkaygaa qabtaa. Aniga hooyaday habaarkeeda ma rabo, xaaskayguna waa jeclahay oo waa xaaskaygii, waa ilmahayga hooyadood, waa mustaqbalkayga, waa noloshayda. Heerkan maanta aan taaganahay qofka i gaarsiiyey, ii maskax celiyey, ii fikrad ii celiyey, ii tala isiiyey ayaa iyada ah. Ma awooda inaa xaaskayga fur. Qof aan wax kuu dhimin fur in lagu dhaho, qofka ku dhahayo furna haddana qof aan warkiisa diidi karta uusan ahayn, qof aan warkay qaadan kartina uusan ahayn. Waan ogahay gabdhaha walaalahay xaaladooda, waan ka warqabaa iyo dhibkooda, laakiin hooyaday iyadoo wax walba og, gabadhan masaakiinta ah eena jecel maantayna garab taagan, si walba noogu sabrayso, haddana aanan fahmaynin ilaa ay leedahay fur, haddii kale waa ku habaara. Anigana xaaskaygaan jeclahay, habaarkana aan rabin, waxaan suubiyanaan garan lahay. Waxaa idinka rabaa inaad tala siisaan, noona soo ducaysaan inuu Ilaahay xal noo.
Okay, waa aad maqasheen sheekadaasna waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ayay ka dhacday. Kole wiilkaas kole arrintaas waxaa la wadaagay wiil kale ayaa arrintaas la wadaagay. Qiso qof oo wiil Soomaaliyeed ku dhacday oo haysato waaye. Adiga ahaan maxaa kula talo lahayd haddii qof intaas aad aragtay kuu soo sabartay, adiga abaalkeedna hooyadaad ay dhehayso haddaad ducadeeda rabto waa in qoftan aad furtaa, maxaad dhihi lahayd?
Ma qoftaas oo saas kugu roon maad fur laheed, mise hooyadaada ayaa dhihi leed ani gabartaa ma furaayo? Kolle aragtadaada waa noo muhiim, commentiina la wadaag.